Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Thank you so much. I wanted to ask you.
Madaxweynaha Maraykanka si cad baa loo weydiiyey oo layidhi, "Ma aqoonsanaysaan Somaliland?" Haa buu yidhi, "Waanu ka shaqaynaynaa arrintaas," oo si cad buu u weydiiyey. Ictiraafkoodaa buuxa ee u soo socda ayaa la doonaya in laga carqaladeeyo. Mudaaharaadkaasi la doonaya in dadka la kiciyo, waxaa la doonaya in lagu soo hoos dhunto oo qolooyinkii afka duubnaa kusoo hoos dhuntaan oo rabshad wadayaasha ay kusoo hoos dhuntaan. Internetyadana waxaan leeyahay, qolada internetkana waxaan leeyahay, liisamada ha lagala noqdo. Lama arag dad wax kordhiyo oo libilaab mar keliya ta kordhiyo. Waa cambaaraynayna. Uma baahnin dad shuraakoobo oo ummadda intay u shuraakoobaan kabacdina sida dulanka uu ku dul noolaado, weliba aan ahayn dadkii dalka u dhashay. Shacbiga Somaliland waxa aan leeyahay ka feejignaadaan dagaraha qarsoon ee loo maleegayo ee miidiyaha loo soo marinayo ee
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamij deg deg oo idiin soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu ka hadlayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, mudaharaadyada ka kacay warbixintii ay soo gudbiyeen shirkadda Telesom iyo shirkadda Somtel oo ay ku sheegeen inay kordhinayaan sicirka internetka iyo serviceka ay ummadda u gudbiyaan. Iyo saddex, xaaladda dhaqaale ee guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah siyaasigeenii weynaha, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, oo kana mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn beesha Subeerawal. Kusoo dhowow, siyaasi.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Su-aasha aad i weydiisay ee ku saabsan arrintan dal, maxaan ku idhahdaye, ka dhacday waddanka Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka la weydiiyey ee uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland, waa xaqiiq, way jirtaa arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka si cad baa loo weydiiyey oo layidhi, "Ma aqoonsanaysaan Somaliland?" Haa buu yidhi, "Waanu ka shaqaynaynaa arrintaas," oo si cad buu u weydiiyey. Waxaa ta kale, Cabdifataax, oo ayaan darra ah wariyayaasheenii iyo qolooyinkeenii gudaha joogay ee wariyayaasha ahaa in ay arrintii rogeen.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si toosa waxa uga hadlay su'aal laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah wariyaashii ku sugnaa goobta ayaa wax ka weydiiyey Trump wararka sheegaya in Somaliland ay qaadanayso dadka reer Qasa haddii uu siinayo aqoonsi.
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Thank you so much. I wanted to ask you.
Oo ay u rogeen inay yidhaahdaan waxaa lagu soo rarayaa qaxoontiga Qasa ama dadka Qasa degan baa lagu soo raraya si ay kacdoon ugu sameeyaan shacbiyadda, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, oo ay idhahdaan ictiraafkaasi usoo socda waan ma rabno oo annaga dad muslina, maxaan ku idhahdaa, dhulkoodii laga qaadaya. Waxaasi oo ah waxaanay waxba ka jirin. Waxaan arkay wariyayaal codkoodii arrinkii ka hadlayay oo yidhi madaxweynaha Maraykanka oo la weydiiyey arrintaasi oo aan si cad u sheegay. Si cad buu sheegay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi waanu ka shaqaynaynaa arrintaas. Ta kalena, arrimaha Qasa iyo arrintan, maxaan ku idhahdaa, ictiraafka Somaliland laba su-aalood oo kala gaaray ahay. Marka shacbiga waxaan uga digayaa wariyayaasha magacooda sheegta ee dalka gudihiisa jooga ee arrintani siyaasadeeyey ee ay ku shaqaysanayaan, maxaan ku idhahdaa, dowladda Xamaree taagta daran ee dhacday ee imika lagu xeeran yahay oo nimankii afka duubnaa ay ku xeeran yihiin, Xamaroo keliya ka talisa, ee ay doonaysa inay dowladda Somaliland ama Somaliland majaxaabiso. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay iska jiraan, hana ka fejignaadaan arrintaasi, waxba kama jiraan. Ictiraaf buuxa usoo socda, ictiraafkooda buuxa ee usoo socda ayaa la doonaya in laga carqaladeeyo ee shacbiga Somaliland indho dheeraada ha u yeeshaan. Cadowgooda keliya ee ay leeyihiin waa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo doonaya in aanay ictiraaf helin. Marka labadaaba dadka ka yimaada ha iska feejignaadaan. Waxaa lay sheegay ninkiina Aw Saciid ee shalay toole u ololeynayay, maxaan ku idhahday, madaxweyneheenin heenan oo arrimaha Jabuuti ku hoos jiray, inuu maantana uu ka hor yimid. Waxay kutusaysaa ina danaystu aanu adiga ku danahayn. Waxaa ta kale ayaan darra ah maalinkan maanta oo cadowga Somaliland uu ku dagaalamaya. Waxaa mar keliyata markii la arkay arrimihii ictiraafkii Somaliland inay soo baxeen, waxaa mar keliyata lagu bilaabay in la yidhaahdo dadka hala laayo, oo waata qabiilooyinka la isugu dhufto. Markii qabiilka Habarowal uu u kici waayey, waxaa haddana imika lagu bilaabay in la yidhaahdo Cuntada, xagga cuntada ha laga galo oo lagu qaaliyeeyey roodhidii. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan nimanka Ictisaam la yidhaahdo iyo nimanka Xamar ku xidhan ayay ka imanayaan. Haddana waxaa laga galay internetka, oo internetka yaa leh iyo isgaarsiinta Xamar, reer Xamar baa leh. Dowladda si dadka loogu kiciyo oo mudaharaada u dhacaan ee waxaasoo dhami ay u dhacayaan. Waxaan leenahay internetyo iyo isgaarsiino jaban waa keenaynaa, sida ugu dhaqsaa badan baynu keenaynaa. Iyagana waxaan leenahay dowladda sida ugu dhaqsaa badan la liisamadaha kala noqoto. Maanta shacbigoodii oo baahan. Ta kale waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland halka laga xukumo inflationkooda iyo maniga lacagtoodan kakacaysa ina ay tahay in, maxaan ku idhahdaa, Xamar iyo saadkan ay wax ku shubanayaan inay tahay inaan laga halkaasaa laga controlaya. Sidaa la ajligeed ayaa la doonaya marna kor loogu qaadaya, marna hoos loogu dhigaya. Waxaasoo dhan dagaalkii maalinkan maanta Somaliland guul baa usoo hoyatay, ictiraaf baa usoo socda. Ictiraafkaa usoo socda awgeed dagaal baa lagugu soo qaadaya. Marka dowladda lafteedana waxaan filaya inay kacdo oo ay waxaan ka hortagto oo ay liisamada kala noqoto dadka noocan oo kale ah oo aan Somaliland aanay ka shaqaynin. Waa waajibaadkii dowladda ay lahayd inay liisamada kala noqoto in dadkan internetyada iyo dadkan quutul daruuri. Suudaan waxaa baabiyey, waxa roodhi bay baabisay in kor loogu qaaday mudaaharaadkaasi la doonaya in dadka la kiciyo. Waxa la doonaya in lagu soo hoos dhunto oo qolooyinkii afka duubnaa kusoo hoos dhuntaan oo rabshad wadayaashii ay kusoo hoos dhuntaan. Waa tii hore ee labada inan ay ku dileen baa Habar Awal ay u kici weyd. Shacbiga Somaliland waxa aan leeyahay ka feejignaadaan dagaraha qarsoon ee loo maleegayo, ee miidiyaha loo soo marinayo, ee la doonayo in la fooftaran habaabiyo, ee dadkii miidiyaha ku jira ay doonayaan inay fooftaran habaayaan. Dowladdana waxaan leenahay control adag ha kusoo rogto qolooyinkan weerarayaasha sheeganaya ee mikrofoonada la yaacaya ee miidiyaha doonaya inay control in ay dadka hawareeriyaan, ee waxyaalihii madaxweynaha Maraykanku yidhi imaka dhinac kale u rogay. Aad baan uga xunnay, waana canaan aanu saarayna dowladda inay control adag kusoo rogto ka af, maxaan ku dhahay, siyaasadaynaya futurekii Somaliland ee hadallada dhinaca kale u rogaya, translatorkii qaldaya ayaan leenahay. Waan ka xumahay shacbiga, lakin waxaan leeyahay isdejiya. Internetyadana waxaan leeyahay, qoladan internetkana waxaan leeyahay liisamada ha lagala noqdo. Lama arag dad wax kordhiyo oo libinlaab mar keliya ta kordhiyo. Waa cambaaraynayna arrintaas. Roodhida bal mar keliya libinlaab la kordhiyo daawo. Lama arag dad aan waxba haysan oo inta loo shuraakoobo, shuraako inta loo noqdo ya iyagii sida leeches, sida dulinka lagu dul noolaada lama arag. Waxaan u baahannahay ganacsi furfuran oo tartama, kabacdina shacabkaa faa'iidada heli. Uma baahnin dad shuraakoobo oo ummadda intay u shuraakoobaan kabacdina sida dulinka uu ku dul noolaado, weliba aan ahayn dadkii dalka u dhashay. Nin reer Xamara, nin, maxaan ku dhaha, reer koonfureeda ayaa internetyadii leh qolooyinkan ku jiraana exactly sida layrkoo kale. Iyada lafteedana waa layrarka ugu qaalisan, internetka ugu qaalisan, cuntada ugu qaalisan Hargeysa ka jirta iyo Somaliland. Shacabkiina wax inkama hoos soo gelaya ma jirto. Waan cambaranayna arrintaas. Waxaan leenahay shacabku, dowladdu dariiq fiican bay socotaa. Ganacsatayaasha sidaa ay iskaga kontarooshay ay iskaga kontaroosho, hana liisamadana ha ka qaado, hanana weydiiso internetyo jaban iyo cunto jaban baa naga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhegaystayaal, insha Allah barnaamijyadan iyo ka kala waan idiin soo wadnaa. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee liketa, subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inoo iyo dhegeysi dambe insha Allah.